Munaasabadani oo loo gaar yeelay gubaabada nabadda iyo gorfaynta sugaanta ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana madashan hormuud u ahaa hal abuuro iyo hiboolayaal habeenkaasi bulshada la wadaagay muhiimadda nabadda iyo doorka ay nolosha ku leedahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Cabdi Xirsi oo isagu la wadaagay bulshada sugaanta la xidhiidha nabadda. Abwaana ay ka mid ahaayeen Cabdinuur Kayse Galeydh, Xasan Burco iyo Libaax Salaax ayaa iyaguna halkaasi iska daba qaatay gorfaynta sugaanta iyo gubaabada nabadda.
Dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, deegaan waxaa tahay ugbaada, man iyo ubaxaan la daaqin. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaya, dugoodheel iyo qabow ah, sidii dab la shiday arooriyo. Amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay, dhismaha Rabbi kuugu deeqay.
Oo dhan gaal iyo islaamba ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay. Humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday, midba nabadda hanaan buu u hoga tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleeyey waxaa la yidhaahdo hooyo. Waa qaybta haddaad idinkaa waa garanaysaane marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano.
Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay. Qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin.
Labada nabadda iyo gorfaynta sugaanta, yacni waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya, hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii Laga ka dhigo, inuu sidaa kala duwan uga hadlay, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysan.
Aan ku beejinayo ama ku shirrabayo ama ku taakinayo ama ku dhagarinayo ayaa jira. Sidaas oo kale haddaba dareenka maansada tuduca maansada tan ku jira xambaarsan yahay, naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeyaan war waa sinaan iyo cadaalad, aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi, oo haddii wixii haddaadan doonaynin in dadka lagaa hoosaysiiyo adiguna dadka ha iska hoosaysiinin.
Markuu gabay ammaan galo, aragtaa xumaato aqoontuu ka baydhaa. Markuu aafo reeriyo anafooyin quusana, anshaxaa xumaado islaamkuu ka baydhaa.
Halkani waa hoteelka Haasa, waxaana sidoo kale ay dhallinyartani ku soo bandhigeen barnaamij ay soo qabanqaabiyeen, kaasi oo gaar u ahaa hablaha, islamarkaasina ay kula wadaagayeen suugaantooda oo isugu jirtay madadaalo, murti iyo sidoo kale luuqda heesaha codka macaan ay ku qaadayeen. Waxaana u dhacay sida tan.
Haba qurxaynawte inani waa hooyadeede, hayba dareerkiina dhow.
Markuu gabay ammaan galo, aragtaa xumaato aqoontuu ka baydhaa. Markuu aafo reeriyo anafooyin quusana, anshaxaa xumaado islaamkuu ka baydhaa. Marka uu adduunyiyo afku iibsi gaadhana, akhas buu noqdaayo ayaguu ka baydhaa. Afartaasi waa udub asalkiiyo dhigtiiloo alool baan ku soo xidhay. Anna eegga maanta Axmedow middaan dhaho, adig iyo akhyaartuba kafadaha ku eego, haddii aan abaariyo haddii aan ilduufaba gar islaamay inaqa.
Haba qurxaynawte inani waa hooyadeede, hayba dareerkiina dhowro, ku yara farxadii waraabo, hankii aabbana hawiiqin goyaayo hadal u ayn markuu khayrkii laabto hasawyo ka leexin.
Barnaamijyadan suugaaneed ee isdaba joogga ayaa si toosa muddooyinka u dambeeyey uga dhacayay gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.